Gabadha ninka ay rabto waa inay taqaanaa war ninkan waxa aragtay iyo nolosha aragtay ma awoodaa? Maya. Okay, noloshan adiga ma aqbali kartaa? Maya. Jaceylka waxaa la yidhi markuu fakriga albaabka soo gargaraaco, jaceylka daaqadoo kasii baxa.
Yani how ay u tahay meesha ay kasoo baxday, how ay u tahay qof oo yani waxaa dhalay qaadi fulana ama ra'iiska gabadhiisa waaye iyo isku mid ma aha.
Tusaalahaan gabdhaha Soomaalida halka dhib oo haysto waxaa waaye nin fakriga ay shukaansanaya, waxayna rabtaa inay sidii taajirka u noolaato.
Ninka guriga jooga oo haayo ilmaha, hooyadiis iyo reerkiis iyo walaalihiis iyo dadka iyo jiiraankii horta waxay dhahayaan kan dhaadhaan waaye, waa sixran yahay, balaa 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 toban waxaa yani aa loo sameynaa. Marka laga soo noqdo isaga laftiisa wuxuu isleeyahay maxaa kaa qaldan, waayo adiga u joogtaa guriga. Waxaa laga yaabaa in uu dareemo inaadan ahaynba nin, waay u tahay adiga ninkii oo mas-uulka oo noqon lahaa, inuu uu dareemo daciifnimo.
Rag waxaa jira shaqooyin soo waayay, waa la dareemi karaa magaaladii aan joognaa, dalkii aan kusoo kornay, wax ku baranay, in ragga inta shaqo waayay gabadha shaqo hesho. Markay gabadha shaqada hesho ee shaqaynayso, ninka ragga ama aabbaha in mas-uuliyadda koriimada uu qaato oo guriga joogo oo ilmihii ogaada, maxaa diiday?
Horta haddii meesha ciyaal joogaan, ninkana uusan shaqaynaynin, ama ha ka noqoto mas-uuliyad darro asaga xaggiisa ka imaaday ama nasiib xumo ha ka noqoto, hadduu guriga joogo, gabadhii ilmaha dhashana ay shaqaynayso, waxaa waajiba inuu asiga joogo oo ciyaalkaas haayo. Anigu waa qabaa inay wax problema aysan lahayn. Waxaa laga yaabaa inay bulshada u aragto qof xoogaa iska micno daran, laakiin nin iyo naagba waxaan leeyahay, haddaad carruurtaada mas-uuliyaddeeda qaadi karin, adduunyadan haba keeninba. Waxa muhiimka mas-uuliyadda waa carruurtan adaa dhalay, waa iska korayaan, ha iska socdaan, habarteeday ka tahay. Ninkana ciyaalka mas-uuliyadda ka saaran, gabadhana ciyaalka mas-uuliyadda ka saaran. Marka mar walba qofkii fursadda ugu dhow hayo inuu mas-uuliyadda ciyaalka qaado waa waajib, walaa wiil walaa gabar. Marka ma jiraysa anaa wiil ah iyo aniga nin ah ciyaal ma haynayo. Hadday shaqaale haysa xataa inaad ka warqabtid waayo.
Su-aashaan soo dhex dhigaa, bulshada waxay aaminsan tahay ninka ragga markuu ilmaha haayo in heblaayo ninkii sixratay, waxyaabahaas camal in magaalka loo geliyo. See marka bulshada loogu wacyigelin karaa taas oo ilmaha la iskula korsan karaa?
Horta hal midaa la rabaa in la fahmo. Bulshada qof kasta inta hadalka qaaday dhegtiisa kuma shubi karta adiga, laakiin muhiimadda waxaa waaye mana shaqaysid, naagna waa leedahay, soo maaha? Bulshada kumana beelaysa, naagna kuu noqon mayso. Marka dantaada inaa aqoonsatid muhiim.
Haye, maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi wax dhibo ma aha inuu oo ninka oo haayo ilmaha. Waxaa laga yaabaa inay raali isaga yihiin oo ani waxaan arkay dad Soomaali ah oo caadi oo raali isaga ah oo hal sano waxaa shaqeynaya ninka si xoog badan, ayada ilmahay haynaysaa inta ay naaska iyo waxa iyo ay u baahan yihiin. Sanadka kale ayadaa aa shaqeynaysa, asaa joogaayo oo haynayo ilmaha. Wax dhibana ay ma ku qabaan, ayagoo isjecel, isku faraxsan, reerkooda iyo ilmahooda iyo gurigooda oo yani oo haysanaya. Laakiin marka loo soo laabto Soomaaliya, Muqdisho dhexdeeda, ninka guriga jooga oo haaya ilmaha, hooyadiis iyo reerkiis iyo walaalihiis iyo dadka iyo jiiraankii horta waxay dhahayaan kan dhaadhaan waaye, waa sixran yahay, balaa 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 toban waxaa yani aa loo sameynaa. Marka laga soo noqdo isaga laftiisa wuxuu isleeyahay maxaa kaa qaldan, waayo adiga u joogtaa guriga. Waxaa laga yaabaa in uu dareemo inaadan ahaynba nin, waay u tahay adiga ninkii oo mas-uulka oo noqon lahaa, inuu uu dareemo daciifnimo, inuu uu dareemo adiga ninba ma tihid oo inay naagtaada baxdo ee kalahdo ee soo shaqeyso. Haddii dib loogu laabto dhaqanka Soomaalida, yani wax oo nala soo tababaray ma aha, wax oo aan kusoo kornay ma aha, ka yacni aabbayaasha iyo waalidka oo jiilkii hore ma aha, yacni jiilka hadda oo 20 jirada ah. Kii ka horeeyey ma arki jirin hooyo oo shaqo aadeyso hal hal maahane. Yacni waxaa waaye waxaan nahay bii'o oo kusoo kortay inuu aabbaha bis yahay hogaamiyaha, inuu aabbaha bis yahay kan shaqeeya, inuu aabbaha bis yahay kan xukuma reerka iyo guriga iyo waxoo dhan. Marka xoogaa waxaa moodaa inay tahay inuu isku arko inuu yahay daciif, inuusan haysanin Qabki oo rajuula nimada. Marka xataa haddii uu faraxsan yahay, xataa hadduu yahay nin jecel reerkiisa, adiga hadalka dadka iyo bii'ada iyo way saameynayaan oo meeshaaseeto farxad dheer oo socoto ma ka imaanayso.
Waa gartay, waa gartay. Marka laga soo tago shaqada, waxaa jirta guurka gabdhaha waxbartay iyo gabdhahan wax baranin, in gabdhaha waxbartay ee ragga aada ugu qaaliyeysiiyaan guurka. Maxaa sababay in laba gabdhood oo isku da ah, isku qurux ah, isku wadan jooga ee midna qaali noqoto, midna isan qaaliyeysiinin, normal noqoto?
Horta waa inaan aaminaa kala duwanaanshaha ibni aadanka, waa kala duwan yahay. Yacni sunnat alxayaa waaye inay dadka isku mid ahayn oo dadba heer ku soo koraan, dad heer hoose, dad heer dhexe, dad heer sare inay ay tahay. Waxaa waaye sunnada oo nolosha waaye. Gabadhan oo lagu soo daalay oo wax la soo baray oo heer la soo gaarsiiyey, hooyadeed iyo aabaheed iyo waalidkeed ma qabaan inay si oo suhuulo ah ee ku raacdo nin aan waxba haysanin. Ayada nafteeda waxay dareemay xoogaa qaalinimo, maxaa yeelay maryaha iyo suuqa iyo dadka iyo wax walba oo yaalla, waxna waxaa waaye wax dhexe, waxna waxaa waaye wax sare, waxna waxaa waaye wax iska caadi ah. Yacni saddexda oo nololba mid xaaraana iyo mid xun iyo mid oo aan la rabin ma jirto. Sidaasay tahayna gabadhan gabar la geliyey qarash oo lagu daalay oo wax la soo baray oo la soo koriyey waaye. Wax ay ku qasban tahay meesha ay joogto inay ay joogto ay halkaas ay yacni ay ahaato. Xataa diinta yani waxay dhahday maxaa ku yani maxaa lagu dooranayaa gabadha ama maxaa lagu dooran karaa? Diinteeda, aqoonteeda iyo nasabkeeda, akhlaaqdeeda. Marka la dhaho nasabkeeda, ma aha reer hebelaa reer hebel ka fiican. Yacni how ay u tahay meesha ay ka soo baxday, how ay u tahay qof oo yani waxaa dhalay qaadi fulana ama ra'iiska gabadhiisa waaye iyo isku mid ma aha. Waxaa waaye haddana Ilaahay noo uumay oo noo sameeyey oo aan la diidi karin oo aana la dhagri karin. Marka waxay uga qaalisan tahay hadba waxa ay tahay.
Haybse in guurka laidinku qaaliyey gabdhaha wax bartay, maxaa ka aaminsantay?
Laba iska sheeko waa liiba horta.
Haye.
Ama ha wax barata ama se waxbay baranin, inay fahmi karto waa gabadha duruufta.
Haye.
Weliba midda wax barataa la rabay inay raqiisiso, ay tiraahdo okay, yacni ma ka wado ayadoo la awoodo inay raqiisiso.
Wax fahanto.
Tusaalahaan gabdhaha Soomaalida halka dhib oo haysto waxaa waaye nin faqri ay shukaansanaya, waxayna rabtaa inay sidii taajirka u noolaato. Marka waxaan leeyahay adiga haddaa rabtid nolosha ay rabtid, meeshay jirta aad dabaqadaas aad dabaqadaas laftirkeeda oo dadka wax haysto waxay leedahay iyadana caqabado kale oo laga yaabo gabadhan inaysan anficin.
Xamili karin.
Ha, inaysan anficin oo xamili karin ay leedahay. Marka ayaysan iskaga darsamin gabadha, ma jeceelay rabtaa mase horta lacagay rabtaa? Hadday jeceel rabto, dee jeceelka meesha ku jira way taqaanaa, ha aado. Hadday lacag rabtana, lacagta meesha ka jirto way taqaanaa, ha aado. Laakiin haddii tiraahdo gacanna jeceelkan ku haystaa, gacanna maxaa la yidhaahdaa waxaan ku haystaa maxaa la yidhaahdaa lacagtii, maxay ahayd hees waxaa jirtay hasha labada geed jecel laba gebi dhexdooda waraabaha ku gowracay. Marka khatarinteeda la eg waaye. Haddaan soo laabto, maxay u qaaliyeeyaan? Iska waxaa waaye bulsho ahaan faanfaan aan meesha jirin. Waxaa xasuustaa nin dhalinyaro ah oo $500 qaato aroos wuxuu ku dhigta 15,000 weliba deyna. Bisha 250 laga jarayaa. Gabadha iyadana waa shaqeysaa, wax 500 camal ay ku shaqeysaa. Okay, 500 iyo 250 oo soo horta waa iska 750. Ayada laftirkeeda haddii basar loogu noolaado waa lagu noolaa lahaa, lama yeelinayo. Apartment 300 camal ka bilaabanaya la tegay, 400-aa soo harta, 400 oo bajaaj laga raacayo, koronto laga dhiibayo, biyo laga dhiibayo, cunto laga dhiibayo. Maxay nolosha jiq isku noqotay 6 bil markay isqabeen.
Way kala tageen.
Marka la teginaya intay isku xanaaqeen iyo fur iyo wax dhahdo fartay qaadoo jebiyey.
No.
Waa dhibaato kaloo hor leh.
At least kala tagayaa janna noqon lahaa.
Maba ka tegi kariyaba 15,000 uusan haynin oo 5 sano kale inuu sii bixiyo oo ku qasban yahaa ka maqan. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye marka hore lama qiimeynin noloshan karkarka ah.
Waxaan lacagaha waxaan aanan lahayn marka la isticmaalo, nolosha hadhowti say u karkari doonto laisma weydiinin. Marka waxaa fiican wiilashani inay dhahaan, "Fiiri, aniga waxaa awoodaa one iyo two iyo three ay soo heli karaan." Tusaale, waxaa arkaysaa sheeko waxaa jirto hadda ka hor aan qora oo fiction ahayd. Marka laakiin adigu dadka si waxay ula falgaleen oo aad ah. Gabar iyo wiilaad shukaansaday, jaamacadda la dhameeyey. Jaamacadda markii la dhameeyey, waxay ku tiri, waqtigaas xoogaa 5,000 aa lacag badan ahayd. Waxay tiri, "Arooskayga 5,000, 6,000 inay ku baxdaan kaa rabaa," oo hoolkii iyo wixii iyo. Wuxuu ku yidhi, "Okay, waaya." Ninkan wax ma hayo, dadkiisa wax ma haystaan, waa doonaa, waa raadinaa. Hal sano ay u qabatano, hal sano marka qof ordayo oo from zero ka bilaabayo oo meel oo shilin shilin ku diryaa way ku adag tahay. Adiga suu u ordayay bajaajta wad inta wad kan ka dhaca, 5,000 waa soo helay. Aday ugu dambeyn 5,000 markuu soo helay, wuxuu yidhi 6 bil camal uu ku darsaday, 5,000 uu soo helay. Waa kuley nin balaayo wada waaye, wax ma weynaayey. Waxaa la yidhi nin naaga wado kaama istaagaa la yidhi, mogta meel walba. Kadib adiga 5,000 uu soo helay say ugu dambeyn. Markuu fikiray, waxaa soo baxday hal xabo bajaaj cusub iyo hal xabo bajaaj oo second hand inuu gato, suuqan ku daysto. Xabad $500, $1,000 iyo ciddeeda iyo wixeeda inta la siiyo, laba qoloo jiingada loo gugulane oo iskaga aroosaba. Gabadha si u sugaysa war wuxuu dhahay, "Aniga waxba ha isuginaya, mid 5,000 haysto oo meel u taalla raadsa, aniga 5,000 shaqo kale ama ku qabsadaba."
Ma la dhihi karaa marka guurka qodhiisa in la qaaliyeysiiyo furiinka u keenaa?
Furiinka uu keenaa. Furiinka waxaa kaliya oo keenaa hadda xataa in dad badan ayagoo israbo lays dhinac maro ama inta laysku daaho, laysku daalo, laysnaco, oo inuu wiilka guurka naca ama gabadha iyo guurka nacda laftirkeeda wuu keenaa. Muhiimadda waxaa waaye haddii la isfahmo, horta qof kasta qofka wuxuu ka rabay inuu yaqaano waaye. Gabadha markaa guursanaysa maxaa ka rabtaa? Ilaa waxaanoo gabdhaha ka soo dhex xulatay. Waa inay jiraan wax adiga gaara ah ku dooranaysa gabadhan. Wiilkana waa inuu gabadhuna waa inay jirtaa wax gaara ee wiilkan raggan uga dooratay. Waa ku rabaa imay rabtaa keliya micno ma samayso. Marka ay meeshaas joogto, gabadha ninka ee rabto waa inay taqaanaa, waa ninkan waxa aragtay nolosha aragtay ma awoodaa? Maya. Okay, noloshan adiga ma aqbali kartaa? Maya. Jaceylka waxaa la yidhi markuu fakriga albaabka soo gargaraaco, jaceylka daaqadoo ka sii baxaa. Wax la hubo waaye, meeshaas lagu sii raagi maayo haddayna qanaaco oolin oo marka hore oo intaanba albaabka la soo gelin laysku qanacsanayn oo waxaanay jirin la naawilayo, laguma sii raagayo. Wuuna keenaa guurka haddii qarash badan oo baxo oo deymo farqaha looga leeyahay, nolosha xataa marka la karkiyo guryahoo kale, ijaarka iyo sidii loo nool yahay, dad oo $1,000 soo gasho oo guri 500 degan ama 600 degan, adiga waa dareemi kartaa culeyska saaran culeys ahaan. Bulshadanna marka dadka ayagu dadka berri markaa kuftidna way kugu qoslayaan, markaa socotidna dadka kulama yaabayaan. Haddaa gurigooda muraayadoo qurux badan degan tahayna ma dhahayaan, "War gurigan maxaa la yihahdaa?" Ilan gurigaaga TV-ga lagama daawado, mogtahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.